5 ans, quelqu'un qui n'a pas dormi 5 ans, est-ce que ça c'est du jeu? Il y a un problème ta tête, il faut va s'analyser, psychoanalyse samee, psychiatrie u taga. 5 ans que tu broutes, que tu dors pas, que tu fumes des cigarettes, que tu bois l'alcool, que tu dors même pas les soirs, maxaa la yidhaha, 2 saacadood baa indhaha isku qabataa. Alors comment tu peux être? Marka ma anaga waxbaa noo tari karaysaa? Shicibkan dhibaataysana kudaafadahan ciladan yaala iyo waxan oo dhanba adigoo adigiibaaba kudaafada ka mas-uul. Habeenkii markaa sii baxaysid calyadaada iyo sigaarkaaga iyo wax kasta dariiqa ku tuuray. Man raggaaba anigu ma ininka wax naga sugayna? Ininku dalkan dhib aa usoo hoysiin mooyaane waxa usoo biirinaysa ma jirto. Majliskiina waa iskugu wala dumaadi, waxaasoo kudaafadaa tuurtin iyo cay iyo xumaan baa kaga kacday. Carag maa nin plan planification très dangereux oo dalka badbaadinaya oo balaayo wuxuun baa naga cuntiin, shicibka ka cuntiin, taxpayerka ka cunaysiin oo hadhow toolina ku caayaysiin. Waa nasiib darro dalkeena bay ka dhacdaa. Xoolihii taxpayerka laga soo wala qaaday ayaa jaad waxaan iibaanta lagu wala siina, waa wala jaadun iyo dirac iyo shiishad iyo wax progrès weyn oo ka helayaan ma jira noloshooda. Kuwan dibadda joogana waa kuwaas cadilay ee Belgica ee cheap life, cheap life, cheap life, caydhay wala qaataan gebigooga dhan. C'est des chômeurs, ils ont jamais travaillé. Kowda iyo labada ayay soo sare kacaan. Sociétéga Belgiga ayay ka faa'iidaysan waayeen, ka Jabuutina kama faa'iidaysanaya. Marka inayni waalin dhalinyaroy, dadka doona inay bedilaad rabo, caafimaad qabo, horumar rabo, walaalahayo annagana dhegeysta. Annagaa runta sheegnay, annagaa qalbiga ka hadlayna. Salaamahaas ku kala jawaabaya waa budadaa yare habeenka iibsanayaan iyo odayaasha arkaysa inay Belgiga isku kala jawaab. Horta mid uu waalanya Cali oo kan laleeyahay Ismaaciil uu waalanya, waa nin xanuunsanaya, waa 70 jir, weligii salaad tukan. Caawa oo habeen mawlida dembigaasa kala yareynana aad dhegaysanina. Wadani noqda, nationalist noqda. Hadday dad wadan yihiin ay sharaf leeyihiin, ma waxaabay samayn lahayeen? Ma dhul demokrasiya noo keenayiin? Waddankeena oo demokrasiya ku shaqaynayn oo social security lahayn, waxba lahayn, may taageeri lahayeen? May dalkooga iyaka maanta wax ugu biiri lahaa iyakoo Yurub jooga? Baska xaggan waxaa la baray order baa la baray, order baa ani lay baray. So wax kastaa yaalla waa inaa suiveeyaa, waana kasoo horjeesa ninka waxaa maaragtay sharcigayga maaragtay khalkhal ku samayn kara. Tan Jabuutina inaan bedilaan doonayna oo ku fiicnayno oo dadku noolaadaan oo ininkuna duruucna dadka hablahayna duruuc fiican qaataan. Kuwii Jiblife duruuc yara loo soo diray oo loo siiyey oo Khadar Maxamed Xayd ka hadhay ayaa loo soo diray. Markaaba cheap life, cheap life waa iibaan la-aanta meel xun bay ka gaadheen. Hadda social security bay qaataan gebiga oo dhan. 2000 oo eroba iyakii ciyaalkooga lagu wala siiyaa. Sociétéga Belgiga may u shaqeeyaan? May umua pharmacie noqdaan, umua wax ka shaqeeyaan, umua ummadda wax ma taxpayer noqotina? Markaabaa dadkii doonayay inay nolol fiican helaan ee doonaya inay isbedelaan aa kasoo horjeediin reerihiini aa ku dhalateen. Horta mid baan garanaya, mid way waalanto, Bruxelles bay danto, jaad bay ku waalanto, magaceyga ma sheega, waa la wala garanaya. Taas jib life bay ka sheegayso, taas waa iibaan la, waa saan iibaan la Belgiga la wala yaqaano, ciday taageeraysa minto waa waxa weeyaan. Taas anay basaasisayba walaalkeedba aad iyo aad u fiicanoo aan ku respecteeya oo footballer weyn ahaan jiray oo walaalkay oo kale ahaan jiray, laakiin waa ciyaalo suuqad. Taa waxba ka tirsanina kuwaas. Jib life iyo waa offline kuwaas. Ee waxaan leeyahay xishooda caafadahooga daartaan ka hadlayo kartaseed siday noqoto, siday u urayso iyo dhibaata u haysato waa yaabaysa. Haddana systemka tiri doon jiray ee aan doonayo inaan bedelo ayay maaragtay xitaa iyaga qudhigo waa wala macaarib, waa lacagtaa yar Nagiib iyo waxna wadwadaan ay soo dirdirayaan mooyane si kala yeeli lahayn. Hadda waxa yar laga gooyo beritolay caayayaan. Marka waa habeen khayr qabta. Anna waan dembigaa naga wala yareynayaa, waniga ku celcelinaya. Haddana waa dee waa taa naga yar sisiibinaysa. Ee waan ka xumaaday inay dadkeenna been u sheegaan, shicibkeenna, dhalinyarteenna, waddankeenna. Ismaaciil Cumar Geli xitaa ma ogolo dadka caynkaaya. Waa beenaalooyin, waa kuwa beritolay caayo oranaya, waa kuwa iga soo horjeedu yidhaaha. Systemku wuu la ogyahay, systemku paranoiadiisu high level buu joogaa. SDStu odayga Xasan Saciid waa bahashu, waa leveltii Putin, way ka daran tahay. Dadkan karanta way joogeen, nima aaminayaan qosalkiina iyo waxani wani wala analyseeyeen, warar badanna way naga hayaan. Dalkunu nima baahno, dangerous baa ku tidiin bay hoosta ka wala yidhaaheen.
Iminka odaygan gaboobo kaliyo muxuu ku dadaalayaa? Daluu u dhalan buu calanka dhabarka saaranaya. War meeshaa u dhalatay, Etoobiya u dhalatay, meelaha u dhalatay, dhabarka calankiisa saaro oo calankayga nooda aabbaha la janniyey saaqidiyo. Yaa kuu dirtay kan? Kan annakaan u joogna habeenkii sidaan u qaadnay. Dhig ma lihid, waana sukaaya qasabaysaa maalin kaste. We don't want to people like you. Wallahi afkaygaan ka ilaalina walda demokrasiya aan joogaa. Calanka nooda aabbaha la janniyey. Annakaa ooyeyna habeenkaa oo jac u ciyaarnay. Dhiig kaagamu daadan, aabbahaa dhiig kaagamu daadan, laguma shaabuugeen, waxba uma soo marin. Haddana maalin kasta waa lagaa kari lahay calanka. Annakiina afkaan saa noo haysaa. Ismaaciil Odayo, waa ina adiga indhaha lagaa soo saara ma oranaya waxba, laakiin ummadda daa, ummaddii reer Jabuuti baad ku tahay dangerous, waddanigii oo dhan baad dangerous ku tahay oo habeenay dhararcayda adigoo 70 jir, habeenay dharar baaskaaga ceeb wata islaantaadii saa kaaga tagtay oo maskiinada yar cadilaysaa oo dhali karaysid 10 goor awowgu noqon karaysid. Maxay kaaga tagtay? Waa hurda la-aantan iyo ceebtan iyo kowda habeennimaa ku jirtid lifekiis dad caytamay nin maariyayo dadka lifeaf ku jira xagee laga arkay? Ana waxaa Jabuuti ga lahayd ninkaas inay maariyey, waxaa ka lahayd si magaceedii Cashe Garaad. Markeedeedba waa ii sheegtay sin Jibuutiyan xagga wadaninimada waan iska jecelnahay, waa wadaniyad tallaaliyaan. Il faut faire attention way ga tiri farxano ce mec là afku kuu macaaneeya, de dernier toi il t'insulte baa laga yiri. Ay bala clair waa lagula dhexbiya. Astafurlah.
بسيد الوحش وبياقوت العرش يا صاحب الغفران، بحسن البصري وداود الطي وبسر سقطي وفارس.
والله ودالي. Waan kaa qabanaynaa dalka, annagaa u nool u dhimanayna.
الله.
Tug baa tidin, tug bilaa macne mooshera tidin. Weli wax weyn ayuu qofku ku dhintahay.
حبيب نجاري وأيوب الأنصاري وسعيد الخضري.
Dadkii baa iskaga dhex saaraysaa 500 oo erooyi, 1000 erooyi.
بشيخ عيدروسي.
Oo bilaa sharafa oo qeyrka kaga hadhay oo faamigaaga kugu nacayaan dadkaagi oo lagu habaaray. Anu waagii hore saa maba garanayn habaarka igu dhacay, war uma haysa. Dad badan baa sikay habaari jiray taswiirta xaggan markaa u dhigo. Dee anu waddanka daayaan oran jiro dagaalkan iyo waxa ilaa imika waan irahaa, ilaa imika dowladeyda inta fiican waan ku taageeraya. Anu je suis pas tout et contre. Dalku waa ka dhaqaaqaya, shaqeynaya weli, alxamdulilah. Madaxtooye soo daadegaya ee waxaan haysata problematic bad management haysta. Sida Soomaaliya kama dhigayno, sababta Soomaaliya ka kabila cadowga shisheeyaha waan ka qabanaynaa. Weligii anu waan ka qabta, waan ka soo horjeeda shisheeye dalkayga soo dhex galana oo politigayga problematigayga soo dhex gala, waan ka soo horjeeda anu, je suis contre. Hay kuwa anigay taageersan iyo wadaniga oo dhan oo u wala sheegay. Ani ruwaayadda igu limin inaan ka idhaa haddaad taa igu taageersan tahay, igu tahay adiga labaad fair foot. Waxaa marka horeba ii heshay anaa isa soo koriyo, intaas soo gaadhsiiyey. Ciyaal baan ku yimid dhulkan aabe la-aan iyo hooyo la-aane. Je suis encore vivant, je suis encore bien, alxamdulilah. Ay way wala baabeen kuwii ciyaalnimadaa ku wala imanay. Maxaa kaaga baahan yahay? Walaaltinimo iyo maaragt, laakiin igu qasbi fikirkaaga, aniga igu qasbi. Démocratie très dangereux aaminsan yahay. Holland vrijheid blijheid baanu aaminsanahay. Fokondi limite waa inay yeelataa. Waa ka walaalayaal, waa ka dadkaa weyan, dadkaabaa waddankeena isku kala jawaabaya oo nawaalaya oo waxyaaba loo diray ka hadlaya oo taageeraya dadkaasi. Mar kale aan u dhiganaynaa, waxaan leenahay Ismaaciilow, xalay waa adiga 300 oo gaari oo madmadow ayaa la wala qabtay. 300-daa oo gaari waa waxay dowladda ku wala shaqeynaya, wala bay wala haayeen, CD waa wixii dowladda badanka ay. Waa ceeb dowladdaadii gaariyadii aa wala bixisay ee taxpayerka ka wala baxay ayaa la wala madooweystay. Maxay raggan ka wala madoobeysanaya ee dumarka ka wala madoobeynaya? Dalka waa inaan laga joojiyaa gaariyada la wala madoobeynayo. Xagga sare sharci waa inuu ka yimaadaa, sharciga waa inaan la respecteeyaa, waa inaan la wala taksiiraa. 300-daa oo gaari ka wala qaada, wala taksiira. Waxa weeyaan dalkani taksiir baa ka dhirgi lahaydeen, waxa weeye lacag baa ka dhirgi lahaydeen. Rag baa kibray, waxay doonaan dalka ku sameynaya, waxba igama gelin baa leeyihiin.
Shaqadooda maahayn, umay dhalin, aabihii muu soo halgamin, hooyadii umay soo halgamin. Waxa weeyaan ilaa rien à foutre. Adigaa jaanis siiyey, waraaqadu fadhiga ku helay, waa kaa lacagaysay, waa kaasuu doona dalka ka yeelay. Waa adigaa darajo dheer siiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Hay, raggii darajada u qalmay ee intellectualadiina waa adigaa wala firfirsiyey, tusbaxyo wala dhiibay, 5ta subaxnimo, 5ta casarnimo soo kacaya, jaadka bilaabay. Waa aqoontii baa naga naaqusmaysa. Allahu akbar. Waa habeen mawlidta nebi, waa habeen khayr qabta. Ilaahayo ragga caafimaadkooga 100% ka dhig. Ilaahayo intellectualadeeda caafimaadkooga soo celi oo 100%ba ka dhig. Waa u duceynaynaa. War aamiin dhaha, aabihii la janeeyey iyo dumarkeena. Dumar badan intellectual oo waashay oo la waalay baa jira, oo iyo kaloo laga fariisiyey, oo imika isla sheekaysata, oo naag isku kala jawaabaysa, oo diraca see u labisanaysa, oo dhaag dhaag, oo jeedii kasta laba dirac ama saddex dirac soo iibsanaysa. Hay, maantana dhay shooladiiba xitaa ku baktay, way madoobaad, caddaankii aaway, cidihii aaway, way isku kala jawaabaysaa. Wixii yaraa ay wala iibsatayna qaar way wala iibisay, iyo stresskii iyo depressivekii ku wala dhacay, meelay joogta maba garanaysa. Reerkii baa ku dumay Ismaaciilo. Dadka Alla wala saamaxo, Alla wala caafiyo. Dalka badbaadis buu u baahan yahay, caafimaad mentally buu u baahan yahay. Mentally baa dad badan la dhaawacay. Ismaaciil Cumar Geelle, jirkan waa la daweyn karayaa, laakiin mentaligu waa very dangerous. Rag waxaa kusoo waladiisay méchant oo ummaddeena méchant ku ah, oo sidaa dadka loo baabiyo oo loo menaasheeyey. Bilaa anigii 150 oo isu geydayeen bilaawgii 2 sannadood horteed, habeen iyo dharaar soo telefooneynaya. Codadkooga waan wala hayaa, waan wala hayaa. Waa tiri doon jiray, marna waa naga quslaysaa, marna sidaa bay yidhahiin. Waa fadhi ku diririyaal tiri doon jiray. Waxa weeyaan lacag bay ku qaataan inay ummadda sidaa u menaaseeyaan. Waa wax wala yaroo wala dhuudhuuban haddaa aragti, oo naftu ka wala baxayso, odayaal ilkuu ka wala daatay, oo sport ciyaarin, oo dagaalba garanayn, oo weligoodba dagaaltimin, oo qalqaloocsi weeyaan. Waxaa dadkaasaa wala cadibay. Ninka sport soo ciyaaray jirkiisa ka garanaysa. Wadiga arkay ministerkeeni maanta sport muu soo ciyaarin yaraantiisii, ministerka arrimaha gudaha ninkan iyo kan kale. Maanta waxaan arkaynay wuxuu la socday ministerkii buu la socday, ministerka affaires étrangères. Umuwa yar ladan yahay, jirkiisu yar dhisnaa, waxbuu soo yar ciyaara aan u malayaa yaraantiisii. Ee kii kale ka dambeeyey qaaci lugihii saa isku kala dhaafinay, ministerka arrimaha gudaha magaciis maxaa la yidhaha? Iyo xasuuso, footballeur yaraantiisii muu hayn baan u malaya, ma taagno, waaba oday weyn, si oday weyn mus dhaafdhaafaya lagu. Rag baa loo baahanya, sportifiyaal baa Ismaaciil Cumar Beela loo baahanya. Anagoo daadaa leeg saa u boodina, maskaxdaa fonctionné noqonaysa, qalinkaa si fiican u shaqeynaya, agressive ma noqonaysa. Hay hay, we tell you the truth, papa. Waa iska qoslaynaa anigu ilaa aakhiro. Waxaa soo galay Baaduu baa soo galay. War dee kaalay, adigana arrimo tiri doon jirayaa socda meelahan, laakiin ma galay, mar kalaa kuu sheegi doonaa. Hay, wallahi waa wada ya. Waxa weeyaan iminkay soo boodi tiyareeda kula dhalatay, laakiin dacwadahani socda ma fiicno, dalku ma fiicno. Aniga wax shaqadeedana ma hayna, laakiin markaana ka hadlayna insha Allahu tacala. Waa habeen mawlidta nebi, waa habeen khayr qabta. Waa inaan ceebtan iyo xumaanta layska kala ilaaliyaa, wadaninimada laga shaqeeyaa. Qofkii difaacaya kana difaaco, kana difaaco, laakiin inaa ummadda las maaragtay dowladdu miska kii hor keento maaha, waa ceeb. Wadaninimada ka shaqeeya. Dalkeeniibaa badbaadis baan, Angela badbaadis baan, Arxibaa badbaadis baan, maxaaba difaaciba? Xaafadaa ku dhalanay iyo dhulkaan ku dhalanay baa isku kala jawaabaysay. War runtay dowladdu jeceshay, runta u sheeg. Dadka caynka ee u nacamlaya way diidaa, hoostaabay maaragtay wax ka wala qorqortaa. Waa very dangerous, I tell you the true experience-ka iga qaata. Walaalayaal, aad iyo aad baan isoo wala salaamaya. In yar baan usoo galay, waata saacaduna cararaysa. Aniguna waan kala haynaa Jimcaha, habeenka Jimcaha, Sabtida soo galayso, hadduu Alla nafta noo gaarsiiyo ayaan si fiican u wala hadli doonaa. Beritoolana oo eegaynaa waxa soo bira, laakiin wararkan gaadhiyadan iyo waxan si fiican qoritaan iyo si fiican baan igu wala akhrin doonaa habeenka Jimcaha. Warkiiyo buuxaan ii keenay ragga iyo problemaatigada iyo wixii dhacay. Hay, xalay waa booliisku uu shaqeeyey. Waxa weeye wala taksiir. Hay, boqol boqol kun oo lacagta Jabuutiya ku wala taksiir oo ka wala goo baalada madmadow waa antaqdi. Maxay qaranayaan hadday dad soo dilayna? Maxaa ka garan? Booliiska sidee buu suufiyen karaya? Waxay ku jira darooga hadday ku jiraan, sidee loo eegi karaya? War raggan ma Colombiya ku nool yihiin iyo balaayay ku nool yihiin? War adduunkay ku nool yihiin baan u garan waayeba. Waddankeeni gaadhiyaal, islaantiiba muraayad madow intay xidhato ayay gaadhi madowna ku dhex dhacaysaa.
Muraayad intaa leego, intaa leeg wejigeygii wala qarinay. Dumarkeennii baaba tiri doon jiray soo baxay, raggiina sidaas le. War maxaa la qarinaya oo maxaa loo jeedaa oo xagee loo socda? War ma hooyoyin muraayado waaweyn xidhada gaadhigu wala madmadoo baa wadan jiray waktigeeni. Gaadhiyada isla afar saamood baaba gaadhiyar wadan jiraan garanaynaa baanu xasuusanaya. Madam Zara gaadhi yaroo buleeya wadan jirto xasuusanaya, laayaroo dheer bahayd, Honda Civic yaroo buleeyo islaamaha yaro wadan jira waa la garanaya, caddaan baa wadan jiray. War imika waxaa wata kuwii u shaqaynaya ministarada ayay bermigii aqalka loogu keenaya, waata gas gaadhi moteerkaygu afar yahay ayaa loo dhiibay.